Garaad ha ahaado ama ha ahaado tima caddaha laleeyahay aqalka saruu joogaaye, dee isna xigaalkaa. Waxaan umahay dadka aqoon la'aan baa haysa. Horta reer Maxamed Warsame marka la yidhahdo ama Warsame, 53 lafood oo reer Maxamed Warsame ah oo mid walbihii ay qabiil tahay baa imaadeerta ruma ah. 34 imaadeerta labaada oo iyana qabiilana way dhaleen. 134-taasu inta faraha badani magtooda iyaga iska bixiya. Beelnimada iyo hiilka naga dhexeeya iyo tolnimada naga dhexaysana waa mid annaga noo taaliya masiirka yagu. Xildhibaankii hore hayay haddeer annaga nala ku waxaynaya, Maxamuud Salaad Warsame, waxaan u malaynayaa hadduusan qofku xigaalki isagu nicin, xigaalkii markii hore ma nicin. Muddo dhowr iyo 30 sano Maxamed Salaad Salaada ayuu wuxuu ugu jiray siyaasadda reer Warsame. Cid disha iyo cid cayda iyo cid ka qabata iyo meel kastoo uu la raaco midna maanu arag. Berigii dhaweyda halgankeena Maxamuud Salaad Warsame waxa gaara kamuu qaban. Ankee raadsraad sida loogu dagaalamo meesha ee dagaalka loogu sinaa, anigu haddeer ku taxaltegi maaya ah. Firdhiye ninka la yidhaahdaa, Cabdilqaadir Axmed Firdhiye, aabbihii waan dhinac fadhiyey maalintuu dhintay, maalintuu dhaawacmayna waan la socday oo waan fadhiyey. Reerana waynu nahay. Labada shaabadood ee ina ka dhaxeeya midna mid magta lama bixiyo. Waa Faarax Cabdigaas oo mudankii ugu horreeyey ah, aabbihii ahaa, iyo Yuusuf Sulub oo annagu beel ahaan dhowr iyo toban lafood oo reer Maxamed Warsamaa kumeelgaadh noogu hay baanu nidhi. Kumeelgaadhkiibuu ku gaadhay in la shaabadii caaqil yeesho. Ugamaanu xumayn, kama aanu hor iman, ma aanu dabagelin. Laakiin maanta waxaanu dabagelaynaa masiirka la yidhi waxaa la samaynayaa doorasho qof iyo coda baanu samaynay. Rag fara badan baa u loolamay, gabdhaa u loolamay, ummad fara badan baa u loolantay. Qarash iyo maskax iyo hurdaseegba wuu ka dhacay. Salebaan Odo waa Diiriye iyo baa ku soo baxay. Waxaan maqlaa had iyo jeer iyadoo la goondhe waxba loo diran maayo. Goondhe cidda uu wax ka xumeeyey ama ka dhacay ninka sheegi doonaa isagaa iman, ama ka hiil roon ama ka tolliman roon. Xiluu dumiyey iyo ciduu wax yeelayna annagu maanu ogin. Cabdirasaaq Aadan, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Aadan Madar, Ismaaciil, Cabdirasaaq Aadan Madar iyo isagaa ka soo baxay dhowr iyo tobankii qof ee reer Maxamed Warsame ee loolamay. Qof iyo cod baa loo siiyey, ma ay soo xadin, kuma ay qasbin tolkood, waxuun bay soo dooneen. Maxamuud Salaad golahaa la keenay oo loolan baanu ku nidhi nasiibkaaga xigaalkaa ka qaad, ninkaad rabta soo qoro. Wuu diidey. Wuxuu isku halaynaya isagaa og. Ma wadanno oo anaa cidu xiga oo wallaahi inaanan ka yeelayn. Ka wadaana xumaan buu wadaa, nina naga badin maayo. Annaga ka dhintay 80% jacsiad annagaa u dhimasho badan, mar walba annagaa u maal badan. 130 iyo 50, 34-taa lafood waxaan umaya dadku ma wada yaqaano, saan u aqaano ma yaqaanin. Waxaan u malaynayaa ninkii ciidda xanxantoobiyaa isagay u taallaa, isaga ciidda nina ma dhammayn karo. Labadaasaa xildhibaan noo noqonaya, SSC buu noogu yahay.
Maanta halkan baaqa aanu ka sii daynayna waxaa weeyaan maamulka Khaatumo baarlamaanka loo dooranayo reer Warsame wuxuu cod ku soo saaray oo kalsooni ku soo saaray Salebaan Cabdi Diiriye iyo Ismaaciil Cabdirisaaq Aadan Madar. Waa labada xildhibaan ee reer Warsame Khaatumo uga qayb gelaya. War soo labadaasi kursiga kuma fadhiyaan? Soo labadaa maydaan dooran? Soo cod kumaydaan soo saarin? Soo iskuma waafaqsanidin? Ilaahow maqal, war nin walbaba maqal. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay madaxweynaha SSC Khaatumo ee xilkiisii dhammaanayo, waxaanu leenahay madaxweyne, reer Warsame waa kula shaqaynaya, haddeerna haddaad soo baxda inuu kula shaqaynayaa hubaala, laakiin adigu haysnacsiin nimaanay rabin oo soo doonan. Madaxweyne ha ku khasbin, ha ku karbaashin, kuma karbaashi kartid madaxweyne, kuma karbaashi kartid. Waanu kaaga digaynaa, war waanu kula shaqaynaynaa, baanu kugu dhibayni. War madaxweyne, adiga reer Warsame iska hor imanina. War reer Warsame ha nicin, dad baa kugu dira reer Warsame, xantu dibadday taallaa. Reer Warsame maanta diyaar umahid baan u malaynayaa.
Haddaad ka maarantay reer Warsame, adna waa kaa maarmaa, laakiin anagu madaxweyne haddeer kaama maaranno. Berri haddaad soo baxdo waa kula shaqaynaynaa. Aduu haysan reer Warsame waa iga dardaaran. Horta markaa ma igu waafaqsantihiin? Taasina waa taa. Timcadde waxaan leeyahay, Timcadde aqalka sare ee Soomaaliya ee federaalka buu joogaa. Haddii la wax ka soo hagaaji Khaatuma, lagu wax ka soo hagaaji, Timcadow, Khaatuma wax ka hagaaji, laakiin garab qaldan ha marin. Reerkan reer Warsame la yidhaaho waxaanu raalli ka ahayn ninna kuma khasbi karo, ninna eedi nooga tegi mayso. Timcadow, ha ku khasbin waxaan reerkani diyaar u ahayn, ninna ha ku khasbin. Hadday madaxweyne tahay ha ku khasbin oo ha u gacan bidixayn, hadday garaadka tahay ha u gacan bidixayn, hadday nin kale tahay ha u gacan bidixayn. Kuwa annagu aanu soo daranay baa xaqa. Taasina waa taa. Intaasaan ku soo gebagabaynaya hadalkii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ku hadlaynaa waxyaalaha jira ee aan qarsoonayn ee waxa weeye ummadda masiirkeeda lagu kufsanayo ee in badan laga hadlay ee waxa weeye sidii dowladihii guunka ahaa ee wax kala dhici jiray ee sheekadii Deni iyo waddooyinkoodii la maray ee la doonayo ummadda masiirkeeda in lagu kufsado. Annagu si hoose iyo si dhexba waa nugu hadalnay, xildhibaanadaanu soo saarayna waa ka hadalnay. Waxa weeye madaxweynuhuna ma oga oo ma moogeyn, waanu ugu tagnay gurigiisaanu ugu tagnay, waanu kala hadalnay, raggii soo baxay baanu u sheegnay, gacanta midig buu nagaga qabtay. Shalayna waxa weeye inta guriga garaadka la tegey oo cuqaashi loo yeedhay baa la yidhi kuwaana ma rabno ay beeshu soo dooratay, kuwa aanu wadanana waa la keenaya. Arrintaas waxay dhabarjab ku tahay SSC oo dhan, waxay dhabarjab ku tahay dadka maamulka sheeganaya. Waxaanu u sheegaynaa dadkan meesha la iskama keenin, iskamay iman, ummad baa dooratay, hantiyi qarash ku bixisay, rag nin walba xildoon yahay ku kala reebtay. Kuwii aanu ku kala reebnay ee meesha soo saaray ee waxa weeye saddexda bilood loo halgamayay, nin waliba uu doonayay inuu masiirkaa qaato ee masiirka ay doorashada ugu soo baxeen ka heleen 20,000-ka ee nin ay ka soo dhex baxeen, ninka saaka yidhi anaa u yeedhinaya, waxa weeye ninkaasi waraanu dadku hayn buu hayaa, waxaanu ogeyn baanu ogeysiinaynaa. Ninka masiirka iyaga farageliya ee howlaha iyaga taabta ee waxa weeye raggaanu soo dooranay la daba mara hadal caafimaadkiisa meesha ka waraabina isaga wuxuu ninka aqal muraayada ku jira ama se buul gaaban intaa buurta dhalada sare dhex ka soo gaadho soo isgabalaxyo hoos u galma. Ninka garan la ee arkaya indhaha iska ridaya ummaddaa soo jeeda ee hore ugu dhimatay ee iminka dhimashada diyaar u ah ee boqolaalka u aastay ee boqolaalku sariiraha u saaran yihiin ee ilaa Hindiya iyo wax kala daadsan iyo waxa weeye dalka daafihiisa, ninka yidhi maanta qofafkay wateen baan tuurta u ridanaya anigu, waa nin caafimaadkiisa guy. Waxaanu ka yeelanana maaha, waxaanu ka dhegaysanana maaha, waxaanu ka aqbalanana maaha. Cidda kula talinaysa ee ehelka u ahay, casabada u ahay, waxaanu ogeysan inay qabsadaan oo meel geeyaan oo runta u sheegaan. Hadday runta u sheegi waayaan, ciddii ka naxaysa ee la taliyayaal kuwa u ah ee ummadda masiirkeeda kuwa sidaa u ciyaaraya la talinaysa, kuwa ka soo duulay Xamarna waxaanu leenahay adeer halkani Xamar maaha, Xamar maaha adeer halkani. Waxay noqonaysaa shaksi waliba waxa uu geeyey in la taabsiiyo. Hadduu garan waayo xilkiisa iyo meeshuu ka yimi iyo wuxuu idman yahay, hadduu garan waayo waa la dareensiinaya, waana la taabsiinaya.
Reer Warsame ee midka ahaa ee aanu ku wada soconnay ee ku noolana ku soo dhaqmi jiray, cid kastaba haatee ciddii gacan bidixsan baan horta halkan ka cambaaraynayna. Marka hore waa cambaaraynayna. Marka labaad waxaa la yidhi cadaaladdu barwaaqay keentaa, midnimay keentaa, waddan noolaashay keentaa. Cadaalad darraduna waxay keentaa burbur iyo nabadgelyo la'aan iyo dil. Dadka waxaa ku tallaabsaday waxay ka taliyeen midnimadaa reer Warsame ku joogo ee ku nool yahay ee difaaca halkaa ugu jiro ee ku dhintay ee ku dhaawacmay haddeer ilaa iyo Hindiya iyo uu yaallo meesha meel walba yaallo ee lagu daweynayo. Dadka maanta waxaa ku tallaabsaday waxay ku taliyeen in reer Warsame isdilo, burburo, nabadgelyo xumo ay ka dhacdo. Isdilin bayno, burburina mayno insha Allahu tacaala. Midnimadan iyadu horta wayno halka war soo saa maaha. Midnimadeenu marka hore waa mid mid baynu nahay. Marka labaad waxaan leedahay dad badan baa ku jira hawsha ku jira laleeyahay.
Dad badan ba ha u soo gal baa la leeyahay, ama federaal ha ka yimaado. Dadku waxbuu intaa sheegayaa, laakiin ciddii halkaa marka hore isugu timi ee aanu anagu hubno ee garaadka u tagtay waa cuqaasha Jaamac Siyaad. Cidda dabada ka riixaysa ee kula socota hawshaa waa la sheegayaa, waana caddahay. Waxaanu leenahay annagu cadaalad baanu haddaanu reer Warsame nahay, waxaanu ka hadlaynaa taaka waa cadaalad. Cid cadaaladdayadaa iyo midnimadeeda faragelin kartaan iyo masiirka iyagana ma jirto.